Wuxuu gacantiisa geliyey gudaha afka libaax badeedka ah oo dhererkiisu ahaa 15 fiit. Libaax badeedka waxaa afkiisa si qoto dheer ugu dheganaa jilaab kalluumaysi. Haddii halkaas lagu sii daayana, wuxuu sababi karay dhaawac halis ah. Sidaas darteed, si taxadar leh ayuu ugu shaqeeyey sidii uu jilaabka uga saari lahaa. Libaax badeedka waxay marar badan ugu soo laaban jirtay ninkan. Sannado kadibna waxay si buuxda ugu baratay inay u soo dhowaato oo xitaa u oggolaato inuu madaxa xoqo.
Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe isaartaan. 2 bil 50,000 waa ka dhaqaaqi la'ahay. Subscribe saar, meel dheer gaarsiiya muuqaalka.
Wuxuu sidoo kale samaystay calaamado gacmeed uu aaminsanaa inay libaax badeedka fahmi karto. Mar kasta oo uu ku laabto xeebta, libaax badeedka badanaa way raadin jirtay, iyadoo marar badan ku soo wareegi jirtay oo haddana dib ugu soo laabanaysay. Kadib masiibadii faafitaanka coronavirus ayaa joojisay safaradii quusitaanka, wuxuuna muddo ka badan hal sano awoodi waayey inuu halkaas ku laabto. Markii uu ugu dambayn soo noqday, saacado ayuu biyaha ka raadinayay, isagoo aan ogeyn in libaax badeedka weli nooshahay iyo in kale. Kadib qof ayaa arkay. Libaax badeedka waxay si toos ah ugu dabaalatay dhankiisa, waxayna afkeeda furtay sidii ay horay u samayn jirtay. In ka badan hal sano oo ay kala maqnaayeen kadib, waxay u muuqatay inay garatay isaga. Tani waxay ahayd xusuusin kale oo muujinaysa in libaax badeedyada aga yaabo inay leeyihiin caqli iyo dabeecado aad uga adag sida ay dadku inta badan u malaynayaan.